Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Daajiye, jooga magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Halkan waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Khadar Jinni oo dibadda ka soo hadlay, isagoo soo aflagaadeeyey qolqoljoogta. Marka anoo ku hadlayo magacii iyo muuqii qolqoljoogta, ninkaa waxaan doonaya si diiran ugu jawaabo. Digniinteeduna waxay ku salaysan tahay: mar dambe qolqoljoogta Ilaahay kaa hayo ha isku soo farafarayn. Tix buu markaa soo tiriyey, tixdii baan tix kaga jawaabayaa. Ninkaas wuxuu ka hadlay inuu daayeer yahay oo dumar, ma garanaysa, arrimahooda iyo waxtarkooda. Markaa waxaan leeyahay, ninkii dollar haystaa dumar quudinayo daanyeer ahaadee, dabad baad ku nooshoo duruufaan haystiyo waxba degelka kama ogid. Sida ruux dardaran baan diraacuu ku helinoo dan baan kuuli kaa dhigin. Dadaalkiiyo haraadkii adoo dalidhacayaan dugsigii ciyaalkiiyo dumar biirku weydiin. Cadhadiiyo dayaankii dadar baanaad cuninoo jabanaana diidayn. Deganaan nin haysto khadka daaranayaa xalliyahan daneeyo duruustiisa raadsee naftaadaana daydayn. Qurbe aan degayiyo carmar aan daneeyiyo daawashadu ha joogtee, qorrax baan ku dubanoo dab lagaa jaraayo iyo kiraan dacal laguu sudhin. Dalbanaysiyo raashin aad daldalataan laguu soo dallicinoo xisaab daalac wadataan soo daadi lagu odhan. Dayaankii dagaal baanad gelinoo dad intaan wax yeeshaan jeelkaa laguu dirin. Waxaad dabad wareegtaba dan baan xadhi ku sudhinoo miigaana deginoo deg deg baanad uga bixin. Duruusaha Qur-aanka iyo digrigaanad badinoo dad adoo wacdiyayaan bixi dayntii lagu odhan. Duurkaanad xulinoo dugaag baan ku helinoo cirka oo darooriyo danab baan ku gees marin. Doqon iyo hacoobaan dadku kugu matelinoo adigoo dariifaan dadka waana lagu qorin, cilaaj baan laguu dirin. Khadarow, dad iyo bahal dunidaa midaysee, boqolaal duruufood intay kugu dayaan baan dibnuu hadalkii kaa jarin. Degelada ustari baad damaashaadaysaayoo xaalad aad dareentiyo danku haysanaan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.